Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo inta la caqliga ah inay nabadda qaataan, xabadda joojiyaan. Waxaa laga cabanaya waxa weeye waa Musabix. Musabixina waxay doorasho ayuu inaga tegi doonaa. Marka waxaan leeyahay, waa aragtaan maanta sida ina Cadigeel loo soo dhaweeyey, sidii garaadadii iman iyo Laascaanood oo kale ayaa loo soo dhaweeyey. Adduunka lama arag meel dowlad la yidhaaho magaaladaada ka durka ciidamadeeda. Qarannimada Somalilandna qarannimo lagu keenay xoog in aadaya la yidhaaho gorgorta bay gelaysaa, suurtagal maaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilahay mahadle subxana wa tacala, ilahay nimcooyinka badanaysiyaa mahadle. De waa sidii aynu ku tashanay inaynu shacbiga reer Somaliland aynu weygii mar u waranaa halka xaalad marayso. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dagaalkii magaranaysa ee Afguriya kabacdi wax weyne ma dhicin oo ah aan ahayn tuuryada aan ahayn iska caadida ah ma ahayn dhicin. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilahay waxaan ka barya intaa inaga soo afjaraa, ilahay ka barya subxaana wa tacaala. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, horta ciidamadeena dulqaadka badan leh ee guusha Ilaahay subxaana wa tacaala markasta siiyo, hambaliya hambaliyaan leeyahay, hambaliya hambaliyaan leeyahay. Saa u dulqaata, waa dadkeynii, waan iska heshiin doonaa insha Allahu tacaala. Shisheyna way iska tegi doonaan, way iska tegi doonaan. Qolooyinkaa u yimi hiil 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 ka u yimi hiil toleed, waxaan leeyahay waa hiil, waa hiil, waa hiil shaydaan ba weeye. Haddaad tol tihiin inay wanaag ka shaqaysaan bahe oo walaala isku keentaan, dadkan meel kale tegi maaya aakhiritaanka. Tana insha Allah saas ku noqon doontaa intaana dad badan oo dambe inaga dhimanin, intaana hawsha shacbiga inaga saaran, xilka inaga saaran inaga jeedin, intaana mustaqbalkeena soo socday aanay dib u dhac ku rigin. Waxaan jecelahay mar kale ugu yeerayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo inta la caqliga ah inay nabadda qaataan, xabadda joojiyaan. Wixii dhibaato ah na dhex taala shacbiga reer Somaliland iyo beeshaas wax dhibaato dhex yaala ma jirto, dad wada dhashay weeye. Waxaa laga cabanaya waxa weeye waa Musabix. Musabixina waxay sidii ku hore u tegay baan ku tegi doonaa insha Allahu tacaala. Doorasho ayuu inaga tegi doonaa. Marka waxaan leeyahay hala dulqaato, hala kala reebo dalka iyo Muuse, hala kala reebaan leeyahay. Dadka iyaguna dalka u nacay Muuse Biixi, waxaan leeyahay Muuse Biixi dalka ha u nicina, dalka ha u nicina. Muuse xoog inagu haysani maayo. Waa aragtaan maanta sida ina Cadigeel loo soo dhaweeyey, ama suldaanka ah sax loo soo dhaweeyey, sidii garaadadii iman iyo Laascaanood oo kale loo soo galay ayaa loo soo dhaweeyey. Taas waxay tusaa qaybsanaanta dhexdeena ah. Waxaan intaas ku filan tahay oy ku dhammaan kartaa Muuse oo doorashadii maabkii doorashadii madaxweynaha qabtoo ku dhiirada. Waa wax xaq loogu leeyahay, maaha wax laleeyahay tanaasul samee, wax laleeyahay sharciga ilaali. Mar kale iyo mar saddexaan ku leeyahay, war sharciga ilaali, war dadka midee, war labadan magaranaysaayey gantaalo dabada inaga yaala, Talaascaanood iyo ta doorashada madaxweynaha, war bal mid horta inaga saar oo doorashada madaxweynaha road mapkeedii isku keeno aan sameyno. Haddii kale waxaad arki doontaa inaynu labadaas hadday nagu sameeyaan dalkaasi uu meel xun mara oo himadii dadku oo meesha ku baaba'an baan ka baqaya. Waxaan jeclahay inaan sheego horta qarannimada Somaliland, sovereigntyga Somaliland ayay meel ku dhex ku tahay marka la leeyahay ciidamada ka durkaya Laascaanood. Adduunka lama arag meel dowlad la yidhaaho magaaladaada ka durka ciidamadeeda. Waxaa loo baahan yahay in halkaa lagu bedelo oo la yidhaaho ciidamada shisheeyaha ah ee hiil qabiil u yimi, isacayga keenaya, isa nabceedka ku dhex abuuraya dadka reer Soomaaliya dhexdooda inay ka baxaan, inay ka baxaan baa loo baahan yahay. Ciidamada 15 sana ay joogeen, waxaan khayr ahayn iyo wanaag iyo nabadgelye ahayn oy meesha ay kala yimaadeen Laascaanood iyo agagaarkeeda ilaa Tugraqna lama arag. Marka waxa weeye waxaan suurtagal ahayn in wakti la iskaga qaada oo dagaal aan micno lahayn lagu qaadaa waxay keenaysaa dadka xilka inaga saaran mas-uuliyiinteena ayay meel kaga dhacaysa. Marka waxaan leeyahay himilada iyo beenta G21 ay xafiisyada adduunka la joogaan mid suurtagelaysa Soomaalida ka suurtagelaysa maaha, mid Soomaaliya ka suurtagelaysa maaha. Ciidamada Somalilandna taaka Somaliland ay leedahay ka dhaqaaqi maayaan. Qarannimada Somalilandna qarannimo lagu keenay xoog 100,000 oo dhin ku dhinteen in aadaya la yidhaaho gorgorta bay gelaysaa, suurtagal maaha. Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku wada hadli karaan uun Wixii ay wada qabsan karaan, laakiin marna miiska iman mayso Somaliland qarannimadeeda in laga gorgortamo. Wax miiska la keeni karaa marna ha ku seexanin. Waxaa la keenaa miiska marka la kala adkaan waayo. Maanta Somaliland dhulkeeda bay haysataa, shuruudihii dowladnimo dhan way haysataa. Qaran buu ahaa, gooni istaag mahe. Waxaanu ka baxnay oon weliba xoog kaga baxnay midnimadii aan la sameynay, unionka aan la sameynay bilaa shuruud ahaa een heshiis jirin ayaanu kala baxnay oonu kala soo noqonay qarannimadayadii. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay waxay qoraan mediaha internationalka iyo international magaranaysaye NGO-du, organizationska sida human rightska, sida UNHCR ka iyo reportay qorayaan ee wada beenta ah. G21 baa u qorta iyo way ku hadlaan, way saxeexaan. G21 baa qorta. Tii u dambeysay ee ka hadlaysay Laascaanood human rightska ee dadka qaxay inflate garaynaysay, gobolka Sool oo dhan baanay ku nooleen magaalada 300,000 ya iska daa Laascaanoodi. Waxaasoo dhan waxaa weeye waxay ka shaqeeyaan waa G21 haraagi Maxamed Siyaad Barre ayaa horta waxaa ka shaqeynaya, laakiin dhag loo rimaayo. Waxaan reality on the ground, dhabta gudaha dalka ayuuma hadhow lagu socon doona, adduunka uu kala qaadanaya. Waxaas dabayshay raaci doonaan riboorada beenta ah haddii la yidhaaho. Waxaan ka hadlayaa jecelahay iyagana Hawiyaha, wafdigan Hawiyaha. Horta in ummad isqabata la dhexdhexaadiya waa waxa weeye ee Soomaaliya ee ka kooban beeshaas waxa weeye waa meesha ku jirta. Laakiin waxa weeye nimankan waxaa ka xumaaday route-ka. Marka halkay soo mareen way ogtihiin, Garoway ka degeen. Garowe maxaa Somaliland ba Laascaanood hadala yimaade, waa aragteen waxay ku hadlayeen. Haddana waxaan u aragnaa anagu inaan nimankaas sulx wadin baan u aragnaa. Hore waan uga hadlay weye. Haddaad taariikhdooda aragtana, inaa Ugaas Cali maalinta isdiliyeen uu doonayey inuu waxyeeleeyo Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Shariif Xasan Sheekh Shariif, dee may dhexdhexaad may ahayn, Farmaajo la socdeen. Dee nimanka toodiiba dhexdhexaad ka noqon waaye, dee tiina dhexdhexaad ka noqon maayo. Marka ayaga waxaan leenahay Ilaahay baaraka, iska noqda. Somaliland iyo reer Laascaanood waxba kama, dad walaala weeye, annaga heshiinayne. Tiiniba baylehe, tiina hagaajiya, tiina hagaajiya. Marka nimankaasna waa niman aan dhexdhexaad ahayn. Already waan anugu hayaa markay ka noqdeen Laascaanood riboorkay u direen diblomaasiyiinta, waan hayaa, way geyseen already bayaankoodii. Marka waqti ha iskaga khasaarina reer Somalilandow, ha iska noqdeen, ha iska noqdeen. Waxaa jira hadday reer Soomaaliya odayaal jiraan, odayaashaasay soo raaci lahaayeen, Xaadi iyo gruubkoodi, odayaasha beesha Hawiye ayay soo raaci lahaayeen. Waa niman lasoo diray, soo program gareeyey. Iska noqda baan leeyahay walaal, iska noqda, waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo markaas insha Allahu jecelahay madaxweyne waxaan leeyahay aan kusoo gobay hadalkaygii, madaxweyne, doorashadii madaxweynaha roadmapkeeda aan sameyna iskugu keenkeen oo dadka midee. Haddaanad dadkii gudaha midaynin, haddaanad Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaaba dadkoodii midaymin, Laascaanood midoobi mayso. Ninka dadkii ogolaa magaranaysaay diyaarku ahaa doorashada midayn kari waaye, reer Laascaanood fara shisheeye soo geleen ma midayn kartid. Waxay midnimada soo ay nimankaasi u taagan yihiin oy leeyihiin anagu Muuse intuu joogo nabad la qaadan mayno. Hadalkooda waa ka habeen mana waa wada hadalna. Marka madaxweyne, doorashada madaxweyne qaado, calafkaaga ka qaad, dowladdii baad haysataa. Hadda waxaa igu maqaalaha commissionkaad usoo wadaa sharci kale, sharci aduu aad doonaysid inay ka hoos timaado commissionku. Imanka muran kale haynagu bilaabin. Goor commission la taataabto ilaa 2001dii la sameeyey oo sharciisu yaala yahay, sharci baan sameynayaa commissionada qabi ah, jooji baan ku leeyahay. Imanka taas waan kula talaya. War kuwa ku xeersanowna, war caqli ku kordhiyo, muran kale haynagu bilaabin, war muran kale haynagu bilaabin. Xeer maanta loo baahan yaho commissioni ma jiro, inaga jooji kaasna, inaga jooji kaasna. Anu si oday baan kula hadlayaa, Muuse Biixow, dadka maadaamaad meeshii fadhidid ood taytaga haysid, war dadka mide, war marun wax wanaagsan khayr ha lagaa maqlo, war marun wax fiican ha lagaa maqlo.
War ma wax odaynimaa lagaa maqlo, war manu si madaxweyne u hadal. 5 sanaad joogtay miyaad wax ku baran? Kursi wax waa lagu bartaaye, waa lagu koraa kursiga. Waxaan leeyahay dadka reer Somalilandna, walaal, dadkiina ha nicina, Muuse ha u nicina, cid kale ha u nicina. Qarannimadeeda ilaashada, midnimadeeda ilaashada, wax istara, ciidamadana gacan siiya, dadkii agoontaha gacan siiya, kuwa dhaawaca gacan siiya. Hala dadaalo, hala isjeclaado, muxubada hala badiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.